جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما على إرغام أنف النواصب.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله.
Waxaan wax ka tilmaami doonaa markii uu weynaaday iyo wixii markaa uu qabtay. Waxaan mar dhow soo tilmaannay suuraddii iyo qaabkii qiimaha badneed ee uu u noolaa saxaabigii jaliilka ahaa ee Cumeer bin Sacad yaraantiisa. In yar ila fiiriya marka, in yar qaabka quruxda badan ee noloshiisii ku sugnayd markuu weynaaday. Waxaad heli doontaan ta hore inay middan kale ka sii weyn tahay, ka qurux badan tahay, kana cajaa'ib badan tahay. Reer Ximsa saad la socotaan, Ximsa waa madiino u dhexaysa Suuriya iyo Dimishiq. Aad iyo aad bay uga sheegan jireen magaalada Ximsa ah dadkeeda, way ka soo dacwoon jireen ragga madaxda ah ee loo geeyo intooda faraha badan. Way ka soo asjakoon jireenoo waxay ahaayeen dad aad uga soo sheegtaa wulaadda iyo madaxda loo geeyo, xataa haddaysan ceeb ku arkin iyo hadday ceebi ku arkaan isku mid bay u ahayd. Dembiye ayay u samayn jireen. Amarka ninka madaxda looga dhigayna waxay u soo gudbin jireen khaliifka muslimiinta. Waxay ka codsan jireen in laga beddelo looguna beddelo mid ka khayr badan. Waa raggii ka soo ashtakooday Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, oo abtigii nebiga ah, ninkii ugu horreeyey ee dhiig gaala Ilaahay dartii u daadiyey ah, oo ah ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala ama nebiga uu ku sheegay 10-ka mubashiriinta jannada inuu ka mid yahay. Heer waxay ka soo dacwoodeenay ka soo sheegeen uusan salaada wanaajinaynin, xataa si fiican nooma dujiyay dhahayn. Marka rag noocaas ah ayay ahaayeen. Cumar Alfaaruuq waa Cumar ibn Alkhadaab ayaa wuxuu doonay marka mar kastay ka soo dacwoonayaan wasaarada iyo dadka madaxda looga dhigo inuu u diro hogaamiye madax mar kasta la jooga, ceeb iyo wax ay ku duraan oo dhanna uusan markaa lahayn ayna waayaan. Habeenkii oo dhan Cumar ibnkhadaab ma seexanin, wuxuu baarbaarayay saxaabadiisa, yaa u qalma, war yaa loo diri karaa, war yaa noqon kara jagadaa nin ilaalin kara. Cumar ibnkhadaab habeenkii oo dhan maskaxduu ka shaqaysiinayay. Wuxuu lahaa kee noqon kara ninka reer Ximse ku degi karaan ayna waxba ka soo sheeganaynin. Cumeer ibnu Sacad ayaa u soo baxay. Cumeer ibnu Sacad ayaa u soo baxuu is yidhi, allay lehee qofaan Cumeer ahayn oo arrintan ka bixi kara ma jiro. Kaaga sii daran, Cumeer wakhtigaas wuxuu ku maqan yahay jasiiradda Carabta, bilaadi Shaam. Madax ayuu ciidan duulaaya oo jidka alle ku duulaaya u yahay. Marba wuxuu xoraynayaa magaalo, marba Cumeer wuxuu furanayaa magaalo, marba wuxuu usii gudbayaa magaalo kale. Meel kasta uu furo waxa ugu horeeya ee uu ka samaynayo masaajid buu ahaa. Mar kastuu magaalo furto masaajid buu ka dhisaayey. Dhul kasta uu ku istaago uu qabsado masjid buu ka dhisaayey. Ayadoo saas ay jirta ayaa warqad loo qoray si uu degdeg ugu soo galo magaalada Madiina. Wuu soo galay. Isla markuu soo galay Cumar wuxuu yidhi, orod waxaad tagtaa Ximsa, meeshaasaad waali ka tahay, meeshaasaad madax ka tahay. Waa iska fuliyey amarkii Cumar.
Waayo asagaa ra'iiskii muslimiinta ah, laakiin ma jeclayn Cumayr madaxtinimadaas. Shay uu kaga doorsanayay jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaadana ma jirin Cumayr. Cumayr waa iska dhaqaaqay ilaa Ximse uu tegey, magaaladii Ximsa ayuu tegey. Ummaddii meesha joogtuu isugu wacay. Muxuu yidhi? Ilaa salaatin jaamicatin, salaad jaamica ah, salaad wadajiraha loo yimaado buu yidhi. Waa baaq loogu waco dadka muslimiinta ah say masaajidka ugu soo aruuraan, loona sheego arrin xaadith ah oo dhacdo cusub inay markaa timaado, inay timid. Mar allaala markii salaadii la gutay oo salaadii laga baxay ayuu dadka u khudbeeyey. Mar allaala markii salaadii laga baxay ayuu dadkii u khudbe akhriyey Cumayr. Khudbadiisa dhegaysta marka. Faxamid Allah wa athnaa calayh wa sallaa calaa nabiyihi Muxamed. Koo, Ilaahay buu mahdiyey. Labo, wuu ammaanay. Saddex, Nebi Moxamed buu ku salliyey sala allahu calayhi wasalam. Intaa markuu la yimid wuxuu yidhi: ayuhannaas, wardadow, wuu khudbaynayaa. Islaamku wuxuu leeyahay dhufays maniica. Islaamku waxa u sugnaaday uu leeyahay ama uu yahayba xisni iyo dhufays maniica oo wax manciya. Albaab adag ayuu islaamku leeyahay. Xisniga islaamka iyo dhufayskiisa waa cadaalad, albaabkiisana waa xaqa. Wuxuu u sheegayaa khudbo cajiib leh, khudbo heer sare ah. Ogaada buu yidhi dadow, islaamkan aad u jeedaan waa dhufays wax manciya, albaabkiisana adag yahay. Xisniga iyo dhufayska islaamnimada wuxuu ku dhisan yahay alcadl. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaalad. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Idan xisniga islaamku waa cadaaladda, albaabkiisa xoogga badan oo aan la jebin karinna waa xaqa. Haddii buu yidhi la garaaco xisniga dhufayska, albaabkana la jebiyo, waxaa la banaysanayaa ximaha iyo diinkan. Albaabkaas haddii la jebiyo, macnaha haddii cadaaladda la waayo, albaabkii xaqa ahaa la jebiyo, idan wax meesha wanaagsanaanayaa ma laha. Dadku waxay samaynayaan inay banaystaan wax walba oo ka xaaraam ahaa. Islaamku kama zuulaya buu yidhi inuu wax mancinayo, inuu wax difaacayo inta uu sultaanku xoog leeyahay. Qofka madaxweynaha ah ee sultaanka ah intuu ad adag yahay, islaamku ka zuuli maayo inuu maniic yahay, inuu wax mancinayo. Yaa wax fulin kara? Yaa cadaad oogi kara? Asultaan. Saa darteed baa hoggaaminta iyo maamulka iyo madaxtinimada aan laga maarmin. Ilaahay kitaabkiisa markuu ku sheegay in Ilaahay la ateeco, rasuulkana la ateeco, ghaafil kama noqon oo kama tegin madaxda in la ateeco. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuul wa ulul amri minkum. Macnaha Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, umarada idinka idinka mid ahna ateeca. Waayo Ilahay markii la sheegaayo atiicu lah baa la yidhi, nebiga marka la sheegaya wa atiicu rasuul baa la yidhi. Labadooda hadalkay keenaan waa la qaadanaa, laakiin lama dhihin wa atiicuu ulul amri, lama dhihin. Laakiin maxaa la yidhi? Wa ulul amri minkum. Waxaa loola jeedaa oo wa atiicu loogu dari waayey, ulul amarka waxaa lagu ateecayaa labadaa hore, waa Allah iyo rasuulkiisa, wixii lagu ateecaya hadday ku socdaan. Saa darteed baa atiic qaas ah loo siinin ayaga. Marka suldaanku intuu xoog leeyahay, suldaanku intuu adag yahay, madaxdu intay xoog badan tahay, islaamku ka zuuli maayo inuu wax mancinayo. Ma ahan buu yidhi suldaanka xooggiisa laydiin sheegaayo darban bisawt, karbaash laysku karbaasho, walaa qatlan bisayf, sayf laysku dilo. Suldaanka xoogle markaad maqashaan ma aha Kii madaxa soo qaadaba in la dilo, kii kacaanka ka hor yimaadaba in xabsi la geeyo, in kii wa dhahaba la qabto oo la ganaaxo ma aha suldaanka awooddiisu. Maxay tahay? Walaakin qadaa'un bilcadli, waa cadaalad inuu wax ku xukmiyo, iyo wa akhdan bilxaqi, inuu xaqa qaato. Suldaankan iyo madaxweynahan baa xoog leh marka lagu leeyahay, ma aha dictatori, ma aha wax dil, ma aha wax halaag, ma aha kii xukunkaa ka hor yimaadaba godgey oo xir oo baabi'i, saas ma ahan buu yidhi. Ee waxaa loola jeedaa suldaanka xooggiisa inuu cadaalad wax ku xukmiyo. Cumar ibn Alkhadaab ninka ugu tilmaan qaadashada badan ugu badan waa xagga madaxtinimada marka la fiirinayo, wuxuu ku gaaray waa cadaalad. In intuu iska soo baxo geed hoostiisa iska jiifto, wax waardiya lahayn, oo nin gaal ahoo la waardiyeyna uu dushiisa soo istaago oo yidhahdo wallahi ninka laga cabsanayo ma ninkanba, ma ninkaana khamiis karkaran wata haddana jiifa. Markaasuu yidhi wallahi waad xukuntay, waad cadaalad fashay, waad aamin noqotay, waadna huruday. Marka qofka madaxweynaha ama dawliga ah mar allaala marka la leeyahay hoggaamintiisu xoog bay leedahay, waa asagoon cidna khasbin, waa asagoon cidna qori caaradiisa ku maquuninin, inay dadku ka dambeeyaan, inay dadku amarkiisa qaataan, inay dadku u hoggaansamaan. Laakiin maaha baastoolad iyo wax la dilay iyo wax xabsi la geliyo wax noocaasa inuu ku xoog bato. Saa darteed baa wuxuu yidhi cadaaladda suldaanka xooggiisii adeegiisa garbaash laysku garaaca ma aha, sayf dadka qoorta looga gooyo ma aha, waa xukun cadaalad ah oo la fuliyo iyo xaqoo markaa la qaato. Intaa ka bacdi markuu intaa u qudbeeyey Cumayr dadkii reer Ximsa, xafiiskiisii buu aaday suu u fuliyo ummadda maamulkooda iyo waxyaabaha looga fadhiyo ee inuu wax xukmiyo markaa ah. Cumayr bin Sacad hal sano oo kaamil ah yuu kursigaa ku fadhiyey, oo hal sano oo kaamil ah yuu xukumayay reer Ximsa. Weli uma soo qorin halkaas sano gudahooda mu'miniinta amiirkoodii waa Cumare warqad uma soo dirin beytka baytulmaalka muslimiinta fay iyo xoolihii gaalada laga soo qabsanayey waxba uma soo dirin baa la yidhi, dirham iyo dinaarba. Sidaa darteed shaki baa galay Cumar radia allahu canhu, waayo intaasuu Ximse joogo weligiis uusan amiirulmu'miniinka warqad u soo qorin, saasay arrin maraysaa, arrintaas halkaasay maraysaa, intaasoo xoolo ah oo fay ah oo khaniimaa jiree waan kuu soo diray aan weli lasoo dhihin, hal sano oo kaamila ay tahay, shaki baa ku abuurmay Cumar radia allahu canhu. Waayo madaxtinimada dadku waa uga cabsan jiray. Madaxtinimadu waa fitno walaalayaal, madaxtinimadu waa fitno. Qof iska wanaagsan, xalaal miirad ah, xalaal cunid badan, markuu ku biiro xaaraan cun, been sheegid, ballanka bax, diin alla ka fogaasho, salaad ka tegid, xaq diidid, intaasuu la imaanaya iyo in ka sii badanba. Madaxtinimadu aad bay u dhib badan tahay. Madaxtinimadu qofku intuu ka fog yahay waa badbaadayaa, intuu gudaha uga jirase waa nin dhibaatay mashaakil ku sugan. Idan Cumayr halkaas sano oo buuxda weligii hantina ma soo dirin, weligii Cumar lama soo hadlin, weligii warqad uma soo qorin. Waayo muxuu arrintaa u samayn waayey? Fitnada imaaradeedu markaa uga cabsaday Cumar, waayo macsuun ma jiro ilaa qofku Ilaahay ilaaliyey maahane. Qof macsuum ahoo dhowrsanaanaya ma jiro agtiisa oo aan Nebi Maxamed ahayn sal alla alayh wasalam. Warqad buu u qoray markaa Cumar, wuxuu u yeeray ninkii karaanigiisa ahaa, Cumayr bin Sacad, degdeg warqad ugu qor buu yidhi. Waxaad ku qortaa warqadda salaan kadib, Cumayrow, kitaabka hadduu kuu yimaadee mu'miniinta amiirkooda uu kuu soo diray, Ximsa ka soo tag, degdegna igu imobo, saa ku qor baa la yidhi. Cumar ibnukhadaab bay ka socotaa warqadda oo amiirkii mu'miniinta ah. Cumayr bin Saciid bay u socotaa. Salaan kadib, Cumayrow, warqadda amiir mu'miniin hadday kuu timaado ka soo raro, ka soo bax, ka soo degdeg ii imow. Markii intaa warqadda loo keenay ee uu akhriyey, waxaa ku sii qornaa soo qaad wixii micigaaga ah Oo muslimiinta faygoodii ka mid ah. Xoolihii baytulmaalka aad u aruurisayna horay u soo qaad. Xaggee xoola ka haya Cumeer? Cumeer bin Sacad warqaddii ayuu la kulmay Cumar uu soo diray. Cumeer iyo Cumar ba Ilaahay ha ka raadi noqdee. Isla markii kiishkiisii buu soo qaatay oo sahayda uu ku shuban jiray, waa qamdi yar. Wuxuu soo saartay baa layidhi qoortiisii. Wuxuu kaloo soo qaatay xeero iyo go iyo weel uu ku wasqaadan jiray. Gacanta wuxuu ku soo qabsaday eebadiisii ama warankiisii. Waa soo dhaqaaqay. Muxuu wadaa? Wuxuu wataa kiishkiisii yaraa, qamdigiisa qoorta u saaran yahay, xeero uu cuntada ku cuno iyo weel uu ku shubta biyo uu ku weys qaadanayo, xarbad iyo waran yaroo haddii waraabo iyo wax uu ku soo baxo ama wax cadow ah uu isaga celiyo. Ximse waa ka soo tegey iyo madaxtinimadeeda gadaashiisii dhabarkiisuu mariyey. Waa soo dhaqaaqay asagoo soo degdegaya, asagoo socodka soo boobsiinaya, lugihiisa ku socdaa. Xagee uu ka soo baxay Ximsa? Xagee buu yimid? Magaalada Madiina. Madiina ayuu lug ku yimid. Ma sigin inuu soo gaaro Cumeer magaalada Madiina ilaa midabkiisii isbedelay. Ilaan sahay ma wato, raashin uu jidka ku cuno ma laha, gaadiid ma wato, dameer ma wato, faras ma wato, waa isbedelay. Jismigiisii caatuu noqday. Ilaa nin aad u soo lugeeyey waay, baahina ku soo lugeeyey. Timihii baa ku baxay. Waxaa ka muuqda wacthaa'a asafari, safarka basaasadiisa iyo wasaqdiisa ayaa ka muuqata. Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa. Qofkii madaxtinimo loo magacaabo magaalada ilaa iyo Marka laangaruusar uu kusoo soconaa. Wuxuu wataa raashin fara badan. Waa meel loo socda haddii laga yaabo ama gaariga aad ugu dheereeya 5 saacadood. Ximsa laga soo lugeeyey. Waxaa loo soo lugeeyey magaalada Madiina. Wax labata ma laha, biyo qabow lama wato, biyo liin ma laha, toono lama wato, hilib ma wato, wuxuu cunaa ma wato, ilaa loonkiisii isbedelay Cumeer bin Saciid, ilaa asagoo dhan si kala noqday Cumeer bin Sacad, ilaa mataqaanaa jismigiisii caatoobay ayaa lasoo lugeeyey. Cumayr isla markii wuxuu u soo galay uu Madiine yimid calaa amiiri almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab. Faduhisha Alfaaruuq, wuu yaabay Faaruuq xaaladda uu ku sugan yahay, sidan uu u bahdelan yahay amiirkii, ninkii dhammaa ee Ximse madaxa u ahaa, hantidii asaga gacanta ku haayey, maaliyaddii gacanta ku haayey, ummadoo dhan kala xugminay, maxkamadda fadhiyey, asaga dadka kala garsoorayay. Cumar markuu arkay wuu wareeray, Cumar wuu yaabay, dahshi baa ku dhacay. Wuxuu yidhi: "Maa bika yaa Cumayr?" Cumayr, maxaa ku helay? Maa bika, maxaa kugu degay? Maa bika, maxaa ku asiibay? Maa bika, maxaa ku helay yaa Cumayr? Cumayr wuxuu yidhi: "Maa bii min shay ya amiira almu'miniin, waxba iguma dhicin, fa ana saxiixun mucaafan bixamdi lilah. Ani waa caafimaad qabaa, waa caafimaad qabaa, saxiix baan ahay, waan wanaagsanahay Ilaahay mahadiisa. Axmilu, waxaan wadaa, macii, micigayga, addunyaa kullaha, adduunka oo dhan nin wada ayaan la mid ahay, iyo wa ajuruhaa min qarnihaa, waxa darafyaalkeeda ahaaday oo dhanba waxba igama maqnuu ku leeyahay. Waa soo dhibtooday, waa soo rafaaday, waa soo bahdelay, waa soo mashaakiloobay, wuu soo gaajooday, wuu soo haraaday, wuu soo bahdelmay, haddana nin adduunkao dhan watuu la mid yahay. Iimaanku waa shay cajiib leh. Cumayr bin Sacad radia allahu canhu, Cumar wuxuu yidhi: "Wamaa macaka min addunya?" War wax adduunkood ood waddo maxaa waaye oo micigaaga ahaaday? Cumar wuxuu u malaynayey, uu u qaatay inuu wado baytulmaalka xoolihii loogu talagalay. Cumaraaba maanta laga badin rabaaba. Baytulmaalka xoolihii loogu talagalay inuu wado ayuu u malaynayey, waayo wuxuu yidhi: "Adduunka iyo waxa gaarkiisa ahaado dhan baan wadaa." Wamaa macaka min addunya, wahuwa yadunnu an yaxmila maalan libeyti maali lmuslimiin, inuu wado yuu u malaynayey. Cumar wuxuu yidhi: "Maciya jiraabii, kiishkaygii baan wataa, waqad wadactu fiihi zaadi, zaadkaygaan ku shubtaa," buu yidhi, qamdigan aad u jeedo. "Wa macii qiscatii, xeradeeda waa wataa," buu yidhi, "aakula fiiha, waan ku cunaa markaan cunto helo, wa aqsilu calayha ra'sii wa hiyaabii, dharkan waan ku dhaqdaa," buu dhahay. Xeeradaasaa baafna u ah, Waana ku qubaystaa, madaxuu ku dhaqdaa, marka soor iyo waxyaaba uu helana waa ku shubtaa, waa cunaa, kaana waan wataa buu yidhi. Wa macii qirbatan, waxaan wataa sibraar, waa jalmad, liwuduu'ii ayaan u sam isticmaalaa waysaqaadkayga, si markaan biyaba helo aan ku shubto, markii salaadii soo dhawaataba aan ku weys qaato. Wa sharaabii, iyo sharaabkayga. Maxaa sharaab ah? Waa biyaha uu cabayo. Huma ina addunyaa kullaha yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiyo, adduunka dhammaantii alaabtaydan bay taabic u tahay buu yidhi. Adduun oo dhan intaan bay hoos imaanaysaa. Haddii go'aagii aad wadato iyo waxaad ku dhaqan lahayd, haddii xeeradii haddaad cunto hesho aad ku shuban lahayd, iyo kiishkaaga haddaad wax ku shubatay, qamdigii aad hesho aad ku shubato, intaa waaye adduunka waxa taabica u ah. Waxa ka soo haray intaana wax dan ah oo aan ka leeyahay maba jirta buu yidhi. Wax dan ah oon ka leeyahay ma jiro. Cumara wuxuu yidhi, wahal ji'ta maashiyan, adoo lugaynaya maad timid Cumayrow? Ximsa intaad ka soo baxday miyaad Madiina soo gashay adoo lugaynaya? Qaala nacam yaa amiira almu'miniin, haa mu'miniinta amiirkeediyo, lugaan ku imid buu yidhi. Wuxuu yidhi mu'miniinta amiirkoodii Cumar, amaa uctiita min alimaarati daabatan tarkabhaa, imaarada iyo madaxtooyadu miyaysan ku siinin gaadiid aad raacdo? Daaba ile marka hore daabada la isticmaali jiray madaxda la siin jiray ee faras ama dameer buu ahaa. Booska hadda gawaaridan faakhirkee sarreeyee moodeelada ugu dambeeya madaxda la siiyo, waxaa la yidhi miyaan lagu siinin daabad imaaradu aysan ku siinin aad raacdo? Wuxuu yidhi hum lam yuctuunii, imaysan siinin, wa ana lam atlub minhu, anigana kama codsanin, anigana isiiya ma dhihin, ayagana ima siinin. Maanta in ayagu ay siiyaan iska daa, ama inuu asaga codsado, wuu xadayaa, kuwuu xadaya, ku labaaduu ku daraya, ku saddexaad, ku afaraad. Ninkan wuxuu leeyahay waan soo lugeeyey, imaaradiina daabad iyo gaadiid ima siinin, anigana ma ka codsanin buu yidhi. Cumar baa yidhi haddana aaway baytulmaalka xoolihii aad u keentay, wixii loogu talagalay, maxaad u wadaa baytulmaalka hal sanad maqnayde? Lam aati bishay, waxba uma wada buu yidhi, waxba uma keenin, wax aan u wada baytulmaalka Cumarow aad iga sugayso ma jiro. Cumar wuxuu dhahay walima, maxaa dhacay, maxaad baytulmaalka xoole ugu soo qaadi weysay? Qaale wuxuu yidhi mar allaala markaan Ximse tegey yaan sulaxaadii ahalkeedii oo dhan ayaan isku aruuriyey, waxaan u weliyeelay in fayga la aruuriyo agtooda. Mar kasta oo shay aruuro oo lasoo aruuriyana in amarkiisa lagu socodsiiyo, la dhigo mawdic, laguna munafaqeeyo dadka mustaxiqiinta ah ee magaaladaa degan, dadka mustaxiqiinta ah, baahan, faqiiriinta ah, yatiimta ah, caraamaladii garoobada ah in lagu nafaqeeyo. Cumar isla markii intaas markuu yidhi oo loo sheegay wuxuu yidhi aaway kaatibkii, warqad qor u cusboonaysii Cumayr inuu mar labaad qabto wilaayadii Ximsa. Qof ka soo dacwootay ma laha. Cumara intuu shaki galay u yeeray, wuuna shaki baxay. Hadda ha ku laabtee warqad u qor, anna aan saxiixo madaxtinimadiisii iyo wilaayadii Ximsa meeshiisa ha ka wato. Cumarse wuxuu yidhi hayhaata hayhaata hayhaatay kaa tahay Cumarow, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, soo maahayn, hayhaata way fog tahay buu yidhi, ku noqon maayo, mana rabo, mana aadaaye. Macnaha waa sidaa. Fa ina dalika shay-un waa shay laa uriiduhu aanan doonaynin, walan acmalu laka, mana camal qabanaya adiga, walaa liaxadin bacdaka yaa amiira almu'miniin, madaxtinimo dambaa iguma ogid. Waa la soo cadaalad falay, shilin lagama soo cunin, qamiiskiisuu wataa, jiraabkiisu wax kuma jiro, gaadiid ma wato, saasaa loo soo camal qabtay, loo soo shaqeeyey, mar labaad ku laabo waa la diidan yahay. Kadib wuxuu dhahay Cumarow, aniga magaalada Madiina ma joogaayi, waxaan rabaa inaan qaryo aado oo dawaaxida iyo duleedka magaalada Madiina ku taala, io fasax.
Anii ehelkayga meeshaasaan iska degaynaa. Cumar waa u fasaxay, wuu ka guuray magaaladii, kayntaas iyo baadiyaha dawaaxidka iyo Madiina duleedkeeda ah yuu iska degay. Kama soo wareeganin bixitaankii uu baxay ee uu aaday qaryadii wakhti dheer. Cumara wuxuu doonay marka inuu imtixaamo saaxiibkii Cumayr. Ninkan waxaan iska dhigdhigayaa mase waa ka xaqiiqo? Waa la imtixaamayaa. See loo imtixaamay? Wuxuu rabay inuu imtixaamo iyo inuu hubsado amarkiisa. Nin uu aad ugu kalsoon yahay Cumar oo la yidhaahdo Xaarith ayuu yidhi, Xaarithow, bax, Cumeer bin Sacad gurigiisa tag, marti iska dhigee gurigiisa ku deg. Haddaad aragta aathaar nicmo ah, gurigii oo iska barwaaqaysanoo alaab fiican taaltaalo, cunto ay iska taaltaalo, wax aathaar nimco haddaad ka aragto, soo noqo buu yidhi. Saad ugu tagtay uga soo noqo. Haddiise aad aragta xaal daran in lagu sugan yahay oo baahi jirta meesha, ciyaalku ay baahbaahan yihiin, mataqaana qarsin qallooc uu jiro, quraac mar la helaayo mar la weynaayo, haddaad xaaladdaa adag aragtana, factihi sii haadihi danaaniir, lacagtan. Ee wuxuu u dhiibay kiish uu ku jiro 100 diinaar. Lacagtan 100-ka diinaar ah sii buu dhahay. Laakiin haddaad aragto gurigoo lagu raaxaysan yahay oo lagu tamatucsan yahay oo dadku raaxo ay ku jiraan oo Cumeer ibnu Sacad gurigiisa laysaga tamatucayo, ii soo celi lacagta. Haddiise xaal adag aad ku aragto, sii buu yidhi kiishkan lacagta ku jirtaa. Xaarid waa dhaqaaqay, wuu baxay ilaa uu gaaray qaryadii Cumeer ibnu Sacad uu deganaa. Qaryadii Cumeer ibnu Sacad uu deganaa buu gaaray. Wuu weydiiyey, war Cumeer aaway gurigiisii, aaway gurigii Cumeer? Dadkii buu su'aalay. Fadulla calayhi, waa la tusiyey. Gurigaas ma u jeedaa soo dumi raba oo qaqaloocan oo albaabka haddii la riixo qiic qiiq dhahaya, guriga noocaasuu degan yahay baa la yidhi. Waa loo tilmaamay, waa la tusiyey. Mar allaala markuu albaabka u garaaco laga furay, wuxuu yidhi, assalaamu calayka waraxmatullah. Waa salaanta isku salaami jireen. Cumeer baa jawaabuu yidhi, wacalayka assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuhu, min ayna qadimta? Xaggeed ka timid? Xaggeed iga soo gashay? Xaaris wuxuu yidhi, min almadiina, magaalada Madiinaan ka imid. Cumeer wuxuu dhahay, kayfa tarakta almuslimiin? Waxa ugu horreeya oy su'aal ahaan isweydiiyaan salaanka bacdi waxay tahay muslimiinta say ahaayeen. Qof kasta walaalkii muslimkuu ka fikiri jiray, qof kasta waxa uu ka fakari jiray walaalkii muslimka ah. Markaasuu yidhi, kayfa tarakta almuslimiin? Muslimiinta say ahaayeen iga waran bal. Xaaris wuxuu yidhi, bikhayr, khayr bay ku sugnaayeen. Kayfa amiiru lmu'miniin? Cumeer baa dhahay, mu'miniinta amiirkooda iga waran. Mu'miniinta amiirkoodii Cumar ibn Alkhadaab see ahaa? Xaaris wuxuu yidhi, saxiixun saalixun, wuu caafimaad qabay, wuuna wanaagsanaa, waana hee wanaagsanaa. Cumeer wuxuu yidhi, alaysa yuqiimu alxuduud? Xuduudda ma la ooga jiray? Cumar ma aha mid xuduudda Ilaahay ooga. Waa waxa keliya laga fikiraayo. Hal xuduud oo xuduudda Alla ka mid ah oo adduunka lagu fuliyo 40 beri oo roob da'o, halkaa maalin baa ka qiimo badan. Xuduudda Ilaahay ma la oogaay oo alaysa miyuusan ahayn Cumar yuqiimu alxuduuda? Tuuga gacanta ma laga goyn jiray? Zaaniga ma la karbaashi jiray? Ninkii wax dhibaateeya xadka Ilaahay ma la marin jiray? Qofkii khamracawa ma la karbaashaayey? Xaaladdaa ma socotayoo xuduudda Alle ma oogayo Cumar? Ninkii Xaaris wuxuu yidhi, balaahaa, walaqad daraba, wuxuu garaacay, ibnan, wiil, lahu asaga uu dhalay Cumar, lifaaxishatin, faaxisho, ataaha uu la yimid, dembi uu galay, xad ayuu ka oogay. Famaata min adarbi, garaaci buu ku dhintay canugii. Sidii loo garaacayey xadka Ilaahay baa laga oogayey, wuu dhintay. Fa qaala Cumeer wuxuu dhahay, allaahumma acin Cumara, ilaahu Cumar kaalmey, ilaahu Cumar taageer, ilaahu Cumar gacansi. Fa innii anigu laa aclamuhu, uma ogi, ilaa shadiida alxubbi laka, inuu aad kuu jecel yahay maahane, bacdamaa xuduudi Alle uu oogaayo. Cumeer radia allahu canhu. Aqaama Alxaarithu, ninkii Xaaris ahaa waa nagaaday oo martinimadii Cumeer gurigiisa bin Sacad buu ku nagaaday 3 habeen baa la yidhi. Dayaafada waa 3 maalmood iyo habeenadooda. Qofka marti ahaan Wuxuu xaq kugu leeyahay 3 maalmood inuu kula joogo. 3 maalmood wixii ka badan marti ma aha. Weliba martidu markay kuu timaado oo aad ka seexato ayagoo baahan, dowlad islaamiya hadday jirto oo ay dhahaan dadkan baan u soo martinay way naga seexdeen, xoog iyo qasab in lagaaga qaado wuxuu cuni lahaa iyo meesha uu jiifan lahaa iyo diintu markaa qabtaa. 3 maalmood wixii ka badan laakiin waa sadaqo, culays baad ku tahay dadka. Wuxuu ahaabaa la yidhi Cumayr Xaarith diyaafadii 3 maalmood buu joogay. Wuu soo baxayay maalin kasto, wuxuu u keenayey xabad muufo ah oo laga sameeyey shaciir. Hal muufo ayaa la cunaa. Markii waa labadii maalmood, waa saddexdii maalmood. Maalintii saddexaad markay dhammaatay, yaa Xaarith nin baa la hadlay oo qoomkii ka mid ah reer Cumayr. Wuxuu yidhi, warniyo waad dhibtay baa la yidhi Cumayr iyo ehelkiisa, culaysaad ku tahay ehelkaani, ma hayaan waxay kugu martiqaadaan ilaa xabaddan muufo maahane. Gurigoodo dhan xabaddan muufaa laga cunaa asii ciyaalkiisa. Adigay kuu dooreen oo way ku siiyaan, naftooday ka soo qaadeen, ayagana baahi iyo juhdi baad ku dhibtay. Warniyo waxaan arki lahaa inaad ka guurto, haddaad kari karto inaad ka guurtood ka tagto. Warniyo samee, familku dhib bay kugu qabaane, wixii yaraa ay cuni lahaayeen aday ku siinayaan, martibaa tahee naga tag kuma dhahayaan, naftooday ka soo qaadayaan, way baahan yihiin, adaa cunaaya. Maalintii saddexaad baa la marayaa, niyow culayska ka qaad ciddee, ka tag haddaad awoodi kartaa la yidhi. Markaas kadib ayuu soo saaray Xaarith lacagtii Cumar u soo dhiibay, Cumeer buu u dhiibay. Marka Cumeer wuxuu dhahay, maa haadihi, maxay tahay waxaan lacagtan maxay tahay? Xaarith wuxuu yidhi, waxaa kuu soo diray mu'miniinta amiirkoodii. Cumeer wuxuu dhahay, u celi, u celi, u celi, salaana iga gaarsii, waxaad ku dhahdaa laa xaajata licumeer bihaa, danka ma laha Cumeer lacagtan, uma baahna. Naagtiisaa soo qaylisay, Cumeer xaaskiisii, waayo waxay maqlaysay hadalka dhex maraya ninkeedii martiga u yimid. Waxay tidhi, khudhaa yaa Cumayr, Cumeerow ka qaad, Cumeer ka qaad, haddaad u baahan tahayna adaa isticmaalaya, haddaadan u baahnaynna meel looga baahan yahay baad geynaysaa. Dadka dhibaataysan ee magaaladan deggan ama tuuladan way fara badan yihiine, ha ku celinin. Xaarith markuu maqlay gabadha qowlkeedii, waa tuuray danaaniirtii, wuxuu ku tuuray lacagtii Cumeer hortiisa, waana ka soo cararay, waa ku firdhiyey, intuu saa ugu daadiyey yuu ka soo orday. Lacagtii Cumeer wuu qaaday, surar iyo kiishash ama bakshado yar yara buu gelgeliyey. Habeenkii ma baryin ilaa inuu ku wasacay maahane dadkii dhibaatooyinka u saaxiibka ahaa, qaas ahaan nimankii shuhadadee shahiiday ilmahooda ayuu aad ugu wasacay. Xaarith waa soo laabto, wuxuu ku soo laabtay magaaladii Madiina. Cumar buu la kulmay. Cumar baa yidhi, maa ra'ayta yaa Xaarith? Xaarithow maxaad la soo kulantood soo aragtay? Wuxuu yidhi, wallaahi xaal daran baan soo arkay amiir mu'miniinow, waxa meesha yaalay iyo dhibka meesha yaalay dhib sahlan ma ahayn. War lacagtii ma u dhiibtay waayahee? Haa, waan u dhiibay. Muxuu ku sameeyey? Ma ogi buu yidhi, laa adri, ma garanayo, laakiin uma malaynayo nafsadiis inuu wax u reebi doono, hal dirham xataa inuu ka reebayo lacagtii. Faaruuq waa Cumar, warqad ayuu haddana Cumeer u qoray. Muxuu yidhi? Haddii warqadaydan ay kuu timaado, dhulka ha dhigin oo gacantaada ha ka dhigin ilaad ii timaado, isla markii soo dhaqaaq baa la yidhi haddii warqadayda kuu timaado. Warqadii baa u tagtay Cumeer bin Sacad, waa akhriyey, isla markii Madiinuu soo aaday. Wuxuu u soo galay mu'miniinta amiirkoodii. Faxayaahu Cumar wa raxaba bihi waadnaa majlisah, wuu soo dhoweeyey, si fiican buu u salaamay, majlis wanaagsanna waa la fadhiisiiyey. Markaasaa Cumar Cumeer wuxuu ku yidhi, maxaa ku samaysay lacagtii yaa Cumayr? Cumeerow, lacagtaan kuu soo diray 100kii diinaar maxaad ku samaysay? Cumeer wuxuu yidhi, maxaa kaaga jira, maxaa ka rabtaa buu yidhi. Wamaa calayka minha yaa Cumar, ma baxsatay, soo ma soo dhiibin, shaqa maa ku leedahay waxaan ku sameeyey, waxa aad ka rabta maxay tahay? Waad sadaqaystay, faraha kala baxa. Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waad ii sheegaysaa wixii aad ku samaysay. Cumar wuxuu yidhi, naftaydaan u kaydsaday, Anaa meel dhigtay saan u intifaaco oo wax ugu qabsado fii yawmin laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun, maalin ilmo iyo carruur aysan waxba taraynin inay wax ii tarto darteed ayaan meel u dhigtay buu yidhi. Nafteedan u keydsaday. Waa laga raayay. Wuxuu malaynayey saasaan ku sameeyey, saasaan ku sameeyey. Hadda qortaa baa waaba keydsadayba, anaa meel dhigtay, maxaa ka rabtaa? Nafteedaan meel u dhigtay saan ugu intifaaco lacagtaas ayaan meel u dhigtay maalin laa yanfacu fiihi, maalintaa gudahiisa aysan wax anfacaynin maalun walaa banuun, ilmo iyo xoolo. Fadamacad caynaa Cumar. Cumar waa ooyey, indhihiisii biyaa ka soo qubtay. Wuxuu yidhi waxaan qirayaa adiga inaad ka mid tahay min aladiina yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim qasaasa. Baahiba ha ku sugnaatee dadka nafafyaalkooda ka dooraya oo walaalahood u dooraya. Intaa ka bacdi wuxuu amray biwasaqin min tacaamin wa thawbayn, in la siiyo 60 suus oo badar ah. Wasq waa ratirar, waa 60 saac baa lagu fasiraa oo lagu tilmaamaa. Waa 60 suus ama koombo oo tacaam ah iyo laba maro, laba go'ne baytulmaalka ka siiya buu yidhi, wasqina ha la siiyo. Cumar wuxuu yidhi ama atacaamu falaa xaajata lanaa bihi ya amiira almu'miniin, 60-ka suus danka ma lihin, iska daa buu yidhi, waxba hana siinin wasqiga, waxba hana siinin buu yidhi, dan iyo xaajo aan ka leenahay ma laha, waayo ehelkayga waan xuga soo tegey laba koomboo shaciira buu yidhi, taasaa ku filan. Intaan ka cunaynana Ilahay baa wax kale noo keeni doona subxaana wa tacaala. Ila Ilahay ka quusan mayno, asagaa wax arsuqa. Ina Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Idan 60-kaaga koombee ama 60-kaaga suusee cuntada iska hayso. Laba suus baan cilmaha usoo dhaafay, kaasay cuni doonaan. Intay cunayaanna Ilaah baaba risqi kala keeni doona. Maxaa soo har? Labadii maro soo maaha? Labada maro bac igu rid buu yidhi. Wa ama thawbaani, labada maro bac iigu rid, waan qaadanaa. Waayo umu fulaan naagtiisa ula jeedaa, xaaskaygiibaa faqad balaa thawbuhaa, maradii ka dhammaatay, maro karkar ahay wadataa, maro karkaran oo baali ah oo duugowday ayay wadataa. Wakaadad tacraa, waxoogaa hadday joogto waxay sigaysaa inay dharla-aan noqoto, maro kale ku bedelata ma haysato, wax kale ma haysato. Saa darteed raashinkan iyo gellaydan iyo masagadan iyo digirtan iska haysa buu dhahay, uma baahnin. Maxaa soo haray? Labadii maro. Labada maro waan kaa qaadayaa, waayo gabadhii aan qabay waa umu fulaane ayaa maradeedii ku go'go'day, iidan markaa u geynayaa buu yidhi. Waa dharla-aan bay ku sigan tahay. Kama soo wareeganin wakhti dheer arrintaa oo kulanka Faaruuq iyo saaxiibkii ah, ilaa Ilaahay uu ugu talagalay Cumeer bin Sacad inuu la kulmo nebigiisii sala allahu calayh wasalam, macnaa ilaa uu dhinto. Iyo isha wuxuu ku qaboobsanayey Moxamed ibni Cabdillaah, waayo shooqii hilowgiisii uu la kulmi lahaa ayaa ku dheeraaday. Cumayr wuxuu aaday dariiqii aakhiro, nafsadiisii wuu sagootiyey, culays fara badan oo garabkiisa saarnaa oo adduunka cusleeyeyna ma wadanin, wax fara badan oo dhiba dhabarkiisa oo culayska adduunka ahna ma wadanin. Ma wadanin baa la yidhi ilaa nuur, hanuun, xalaal miirad iyo cabsi maahane. Mar allaala marka Faaruuq ay soo gaartay qabargeeriyaadkiisii, wou ooyey, waa murugooday, aad iyo aad bay laabtiisii u xumaatay amase laabtiisii ay u murugowday. Wuxuu Cumar yidhi baa la yidhi, wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan helo rag sida Cumeer bin Sacad oo kale ah oo aan u kaalmaysto shaqooyinka muslimiinta loo qabanayo. Ilaahay ha ka raadi noqdo Cumeer bin Sacad, ilaahayna ha raali geliyo. Wuxuu noqday mithal cajiib leh ragga dhexdooda. Wuxuu ahaa talmiid, arday ka soo qalin jebiyey jaamacaddii ama madarasadii Nebi Moxamed macallinka uu ka ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaa xaqa waxaan ka baryaynu xaqana waafajiyo, taacadiisa nagu sugo, raggaa taariikhdoodii qisooyinkooda cajiibta badanna kuwa ku dhaqmo oo fiirfiiriya kuna cibro qaata inuu Ilaahay naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wallahu.
Subxaanahu wa tacaala aclam.